Isla Ilaahay subxaana wa tacaala soo muusan ku dhihin wuxuu nebiga kuu sheego oo dhan waa waxyi, qaada, muu ku yidhi?
Dhegeyso inaad
Horta muu ku yidhi, haa mise maya?
Dhegeyso, wax Ilaahay ima oran wixii wanaagsan iyo wixii xunba qaado ee nebigu keenay, ma oran taa. Miyuu yidhi taa?
Nebigu Ma wax xun buu keenaa?
Inaad dhegeyso, ama wax xun ha keeno ama waxa wanaagsan ha keeno, baabka nebiga horta aniga imaba quseeyaba, dantaydaba maahaba. Waa inaan runta kaagala hadlo. Aniga dantaydu waxay tahay hal ilaah keliya.
Oo nebigu wuxuu keenay dantaada maaha.
Horta sugde, horta sugde inaad adigu haddaad aaminsan tahay xadiiska, haddaad ka hormarinaysa hadalka Ilaahay, aday ku taallaa. Anigu
Oo hadalka Ilaahay iyo xadiidku ma iska hor imaadaan?
Dee sida carruurta yeen wax isku weydiin. Waa inaad waxbaan kuu sheegayaa, waxayga qaado, fikradeyda ha igula dagaalamin, taada kugulama dagaalamayo.
De fikradaada waa nijaas be.
Dee waa caytamaysaa.
De nebigu wax xun ma keenin. Fiiri, eeg, waxaad leedahay nebiga Ilaahay waxaa tidhi oon kaa hayaa, waxaa tidhi oon kaa hayaa.
Maya, maya, maya. Hello, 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 hello.
Ha?
Waa caytamaysaa.
Ha?
Qof caytamayaa tahay.
Haye.
Waa ragga aan ka hadlayana waa tahay ee adila ku idmayo dadka marka runta ay runta loo sheego, ay runta arkaan, dadka caaye ee gaalaysiiyaa tahay. Anigu caqligaaga hadda haddaad igu tirahdid ilaah ma lihi, dantayda maaha, wax iga galay ma jiraan. Adigaa taa aaminsan.
Sax, anu wax iga galaa.
Waa aniga inaad tayda igu ixtiraamtid saan taada kugu ixtiraamo. Haddaad tayda igu ixtiraami weyd, anna waxaa kugu ixtiraami maayo.
Sax.
Diinta islaamkuna waa ixtiraam, ma fahmaysa? Hadda xariis, anigu Ilaahay keliyaata un baan u sujuudayaa, caabudayaa, wax walbana iga horeeya. Hebel baa saa yiri, hebel baa saa yiri, waa saxiix iyo aniga dantayda maaha, I don't care, wax igama gelin.
Haye, nebiga ku salli.
Bukhaari baa saa yiri.
Nebiga waxba kaama gelin.
War waxba igama gelin baan ku yidhi. Anigu waxaan Ilaahay ahayn.
Qofka aaminsan nebigu inuu wax xun iyo wax wanaagsanba keenay calayhi salaatu wasalaam, qofka kule nebiga aniga waxba igama galin, qofka kule xadiiskan waa saxiix iyo waxaas aniga ima khusayso, qofka kule Bukhaari iyo waxa ku yaalla waa iska taariikhi iyo sheekooyin iska soo urursaday, qofka dumarkan u doodayaa idin leh, marka hore waxaa isweydiisaan isaga maxaa weeye? Ma islaam baa mise islaam ma aha?